Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan hal qodob oo muhima xuso, kaas oo ah gogoshan dhigitaankeedu waa gogol diintana sidaan u sheegay hadda aayaddii aan idiin sheego oo ahaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, oo inaan isbarano oo la isyaqaano waa wanaag diintana asal ku leh, dowladnimadana asal ku leh, oo dowladnimadu waxay ka koobantaa dadka iyo dhulka iyo sharciga waxa la yidhahdo siyaadada. Dadkuna waxay ka koobmaan qabaa'ilkaas isu tegey iyo dadkaas isu tegoo Soomaaliyeed. Inaad si gooniya isugu waraysataan bahda Mudulood haddaad tihiin waxay ka mid tahay dowladnimada gogoldhiggeeda. Maxaa u daran, maxaa dhibahoo jira, maxaan saxnaa, maxaan qabanaa? Iswaraysigaasu intaas inuu yahaan aad iyo aad u qabaa. Oo runtii waxaad ka warhaysaan dee beeshan waa beesha ugu dhulka ugu israajisan Soomaaliya degan. Madaxdii dalkan soo martay, madaxdii soo martay dalkanna markaad fiiriso oo boorka saas loogu dhejiyood fiirisana, meel walba ayagaa kaa xiga, dhan walbaoo ka mida. Aniga dabcan waxaan nasiib u yeeshay inaan la shaqeeyo oon saaxiib la noqdo laba madaxweyne, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan oo ka mida waxay ugu yaqaanaan Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin labada madaxweyne waxaan hor bartay Madaxweyne Sheekh Shariif oona arday wada ahaan jirnay meesha la yidhaahdo Suudaan. Aabbahayna waxay wada shaqayn jireen Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu ka mid ahaa dadkii nabadeynta u istaagnaa berigaas. Aabbahay hadda waa nool yahay, karaamo korkiisa Allah yeelo. Marka nin meeshan gogashanna marti kuma ihiyo, haddii magacaas Muduloodka midka ku xiga ha lagu qoran la yidhaahdaan wax ku leeyahay oo nin mira Mudulood mira baan ahay. Marka muu fogiyo dadkana maanta waxbaanba ka soo dhaweynayo. Marka oon halka xaba haddii lagu daro midka ku xiga aan wax uga jiraa. Waxaan rabaa, munaasabaddu waa dheer tahay, dad aad u badan oo madaxa iyo marti sharaf baa jooga, laakiin hal kelimad oo muhima inaan idin idhaahdo. Waxaa aad looga dhawaajiyaa oon dhegaystaa in maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyo inaysan gobolka Banaadir dhisin. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ka garramoon idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif markuu dalka ku soo laabtay, waa ka warhaysaan xaalad adagoo khilaafa dalka ka jirtay. Madaxweyne Sheekh Shariif horta wuxuu awooday inuu isku milo dowladdii federaalka ahayd iyo maxaakimtii. Waxay ahayd guul weyn oo dowladnimada laga gaaray qofkay u qiyaasanta, leanna dad diidan dowladnimadii markaas jiray inuu ku qanciyo inay isbedelaan oo dowladnimada laga aqbalo gobolka Banaadir ama beeshaan Hawiye aysan u arag in dowladdu ay halis ku tahay. Madaxweyne Sheekh Shariifa gogoldhig u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka qabtay wuxuu dhisay afar maamul goboleed oo maamulka Jubbaland, midka Koonfur Galbeed, midka Hirshabeelle iyo midka Galmudug. Waxaan rabaa, ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi halayahow urqad baan qabtaa waa laydin qarinayaa. Labadii aan goobjoogka u ahaa ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, hal qof oo Hawiye ah oo $1 ku darsaday ma jirin. Madaxweynaha iyo dowladda u istaagay, baynamaa kuwa kale dadka deegaanku ay dhisanayeen. Puntlandna dadkeedaa dhistay, Jubbalandna dadkeedaa dhistay, laakiin dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku qasabtay beesha Hawiye inay horta laba maamul goboleed u dhisto. Markii manifestadii u dambeyd aan akrinaynana waxaan nidhi waxaa noo dhiman gobolka Banaadir. Hadda Hawiye iyo sugasho la'aantiisa waxay ku suuro gashay in nala meeshii nala ka foociyo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ugu muhiimsana shirkan laga sugaya waxay tahay inuu dhigo gogosha gobolka Banaadir. Waa in la dhisaa maamulka gobolka Banaadir, waa inuu noqdaa state, waa inuu noqdaa state federal territory leh. Dowladda federaalka ahna mar walba dadka reer Banaadir iyo dadkana waa ogolyihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, weliba farsamo yaqaanaan ahay, farsamadooda haddii laga faa'iidaysanayo guddiga farsamada inaan madax ka noqdaan diyaar u ahay. Sida wax loo qaybiyana waa aqaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.